Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Dad badan oo ku dhibaateysanay, dad badan oo ku dhibaateysanay markay withdraw la baxayaan EVC Plus iyo Zaadka iyo wuxuu weydiinaa withdraw pin code. Withdraw markaa ku dhufatid oo local payment dhanka oo ula baxaysid EVC Plus iyo Zaad iyo Telesom iyo eDahab, markaa ula baxaysid withdraw pinkan uu weydiinaa. Marka dadka ay ku dhibaateysanayeen. Okay, hadda maxaa sameyneynaa waaye? Hadda waxaa sameyneynaa dib oo pinkaada ilaawday, forget withdraw pin aad taabanaysaa, kusoo dari. Ma fahanti? 3 maalin igu qaaday, sorry. Kadibna forget markaa ku dhufatid, waxaad ku dhufanay haddana send verification code, email aa code kugu soo dhacayo. Send markaa ku dhufatid, kadibna waa kan meeshaan isku geynaa. Waa daqiiqada expire, xilli uu dhammaanayo waaye codeka, 30 daqiiq gudaheed waaye. Marka hadda Gmailkeena taganaa, guys. Gmailka isla markii uu nagu soo dhacay. Okay, waa nagu soo dhacay, waa kana codeka, waa kana. Waa copy gareyneynaa codeka, waa kaas, sideed sideed iyo dhaqso nagu soo dhacay, xataa nagama soo daahin. Kadibna halkaan imaaneynaa, kadibna halkaan paste ku dhehnaa, kadibna waxaa dhehnaa verify. Verify buttonka taabaneynaa, verify and continue. Kadibna code has been successful oo hadda marka code cusub aad sameysan kartaa, code cusub aad sameysan kartaa. Hadda ka dhigno kow, labo, saddex, afar, shan, ama code adag ku gaar ah, yacni code adag ku gaar ah, 7788, macnaha aad wax ku gaar ah ku sameysan, 7788. Kadibna reset pin aa dhihi. Ma fahantay? Micnaha kan codekan waxaa waye security si loo ilaaliyo waaye oo withdraw pin hadhowti qof walba lacagtaada haddii akoonkaada soo galo, qof walba lacagta oo la baxaya la diidaa. Hadda codeka waa kana, waa la bedeli. Kadibna return to dashboard. Hadda marka aan tijaabino 77 haddii uu shaqey doono. Withdraw ku dhufaneynaa, local payment, kadibna EVC Plus ama Zaad ama Telesom. $1 aa la bixinaa, $1. Kadibna inta kusoo gaaraysa waa kaas. $1 wixii ka badan, $1 dhibitaan, yani $1 wixii ka yar, khidmada la goosanayo waa wax go-an, 0.1 senti la goostaa, 0.1 oo micnaha 10 senti. Laakiin $1 ka badan haddaa la bixiysid, lacagta laga kaa jari mayso, waa yartaa, waa kaas, 2 senti le waa. Okay, kadib halkan nambarkayga gashanaa oo lacagta liigu soo diri lahaa, saddex. Haddaa pinka waxaa ka dhigay 77. Hadda dii dhaha ka hor 5566, qalad ay dhihi doonaa sidaa rajeynayo. Iyo withdraw pin code qalad oo leeyahay. Haye, 77 hadday maxaa ka dhigay? 7700 maxaa ka dhigay? Waa hilmaambe. 7700 maxaa ka dhigay? Ay, anigi waa hilmaame, aan ku celiyay marba lix lix maamo. Hadda waa hilmaamay, haddana dhib ma laha. Kadib send verification code ku dhufanayna mar kale. Waa hilmaamay, emailkii u noqonaynaa haddii message kale noo soo dhacayo. Waa kana noo soo dhacay code kale oo verification code ah waa noo soo dhacay. Dhib ma lahanbo haddii oo ilaawi xataa saas yeelay, ma fahmino. Haddana sameeyay bas markii ma ilaawiba. Verify dhehna, kadibna hadda dhehna marka 8800, 8800, ama nambarkaada afarta xaraf oo u dambeysa ku sameysan kartaa, 8800 hadda sii xasuustay. Kadibna return dashboard u noqaa. Kadib hadda isku daya inaan la baxo 8800. Okay, pinkaada yacni meel ku keeso, qofna ha iskaga sheegin, ma fahmino? Qofna ha iskaga sheegin, yani qof ha la wadaagin. Hadhowti qof haddaa la wadaagtid inuu lacagtaa la baxo isku daya. 6 8 2 1 83. Hadda marka aan 8800 ka dhigay, 8800, submit anaano. Okay guys, refresh inaa dhahanoo rabay. Marka 0.30 senti la baxaa. Kadibna 0616825183 aa dhahaa. Kadib 8800 aa geenaa, 8800 waa kaas. Kadibna submit aa dhahaa, submit aa dhahaa. Kadib 8800. Okay, waa kaas. Kadib nambarka meesha gashatay lacagta kuusoo gaaray. Okay, haddana lacag kale si haddana mar kale isku daynaa pinka inaan bedelno. Haddii uu bedelma, haddii kale si fiican u tijaabinaynaa. 8800 kii ka bedela, haddana pin kale cusub sameysanaa. Yacni waa tijaabin waaya.
PIN kale cusub ayaa sameysanaa haddana. 8800 waa hilmaantay ba kasoo qaad. 8800 adoo hilmaantay camal waaye. Aye, PIN code-ka waa ii soo dhacay. 8800 waa hilmaantay, haddana PIN kala sameysanay. Yacni haddaa hilmaantid, PIN kala sameysanay. Yacni PIN adiga ku gaar ah aa sameysanaysaa, ma fahmino? Kadibna verify and continue aan dhahno. Hadda mar kale isku daynaa. Marka waxaa dhehnaa maanta, waxaa dhehnaa 23 8 23 60 23 60. PIN-kii wixii inta gelisay hoos laa rabaya. Confirm dhamaystir waxaa lagu dhaho ku celi waa 23 60-kii ku celi waa confirm dhamaystir. Inaa hubtid inaa kale checking garee waa macnaha. Kadibna reset aa dhehnaa. Ay, haddana waa kana, waa ii bedelay. Kadibna return to dashboard aa dhehnaa, refresh aa dhehnaa. Horta $3 weli u jirto amay waa refresh aa dhehnaa. Lacag badan withdraw badan aa sameeyey, aan ku celceliyaa jirto. Okay, waa kana 0.7 igu soo hirtay, dhib mala. Withdraw hadda 20 sentina kale inaa la baxaa isku dayaa. Kadibna EVC Plus, kadibna 0.20, kadibna halkan nambarkaadi Hormuudka, nambarkaadi Hormuudka 0616825183. Halkaana PIN-kii hadda 2360, kadibna submit aa dhehnaa. Let us go. Waa kaas, waa naga yeelay ujeedo. Yani PIN-ka waa bedelni, waa PIN-ka waa bedelni. Hadda haddii isku dayno, lacagahaas way kusoo gaarayaan, xasuusnaa. Hadda haddaa isku dayno, PIN-kii hore wuu diidaa, waayo waa bedelnay sooma. PIN-kii hore wuu diidaa. 0616825183. PIN-kii hore haddaa geliyo oo 8800 dhahay, waa wuu diidaa. Ujeedo PIN-kan waa qalad uu leeyahay, waa iska bedeshay maadaama. Hay, marka intaas cashirka aan diyaarinayay. Marka hadda kadib cilad kuma qabsan doonto dhankaas. Haddaa withdraw sameysid oo withdraw sameysid, sidaasaa sameyneysaa, ma fahmino? Yacni iyo haddii PIN-kaada ilaawdid, sidaasaa sameyneysaa. Dhammaan waxaan rajeynaya inaa wada fahanteen, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.